Taliyaha ciidanka cirka ee dalka Iiraan, ninka loo yaqaano Majid Musawi, ayaa waxa uu booqday xarumaha gantaalada lagu horumariyo ayuu maanta gaadhay. Wuxuuna dadkii ciidamada cirka ee dalka Iiraan, gaar ahaan ciidanka Xarasul Jumhuur loo yaqaano ee RGC loo yaqaano, maya, IRGC loo yaqaano, ayaa si buuxda ayay u horumarinayaan. Waxayna aad moodaa in ay ciidankaasi u ooman yahay dagaal hor leh, sababtoo ah warbixino hor leh ayaa soo baxaya oo ka soo baxaya Maraykan, isagoo caadaystay burcad badeednimo oo isagoo go'doomiyey badaha iyo waxa loo yaqaano dekedaha dalka Iiraan. Maanta wuxuu afduubtay maraakiib kamid ah dalalka Iiraan, dalka Iiraan maraakiibta qaybo kamid oo kuwa shidaalka qaada ah. Kuwa horena hore u afduubtay oo wuxuu geystay markuu mashquuliyey ama uu fadhiisiiyey matooradii waday markabkaasi. Waan u imaan doonaa. Hadda ninkaasi General Majid Musawi ayaa booqday xaruntaasi. Ciidankii ayuu la hadlay, ciidanka loo yaqaano IRGC ayuu aad oola hadlay. Wuxuu yidhi: waa inaad shaqadii labalaabtaan, horay marisaan, barnaamijkaa ka shaqaysaan. Cadow xoog badan ayaa nagu soo duulay oo doonaya dalkan inuu qaato. Waa in aan adu ciidankii ayuu si adag oola hadlay oo firfircoonin ayuu geliyey. Xataa wuxuu siiyey baa leeyahay ciidanka waxyaaba dallacsiin ah iyo moraal gelin ayuu siiyey. Ciidankiiba ayaaba ka daranba in ay asaga dargelin oo ayakaba gibigoo dhan ba la waxaysanba. Warkaas waxaa sheegtay wakaaladda wararka ee Nour News loo yaqaano ee dalka Iiraan laga leeyahay. Idaacado badan ayaa jira, laakiin warkaas ayaa kaa sheegay. Warka cusub ee markaan waan Iiraan qodobo kale aan kusoo qaadan doonaa. Ninkii Trump ahaa ayaa hadda wuxuu ku hanjabayaa xabad joojintu hadday dhammaato, ay shaqayn weydo, kama dambays waaye, waanu gelaynaa dalka Iiraan ayuu leeyahay. Arrintaasi ila war la qabo xiise male. Ninkani waa iska faataa bakle weeyaan. Marka dabcan laftiisa waa duruufaysan yahay, duruuf baa haysata, duruuftaasoo ah in asaga laftiisa lasoo riixayo oo leeyahay sidaa dheh, sidaan dheh, sidaan dheh lagu hayo. Sidaa darteed dowladdii Iiraan, gaar ahaan ciidanka qalabka sida, ayaa waxay ku nuxnuxsadeen haddii uu isku dayo in uu cagtaas soo geliyo ama isku dayo cagta inuu geliyo, cagta uu soo dhigo cariga dalka Iiraan, dalweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, waxay noqon doontaa buu yidhi, waxay dhaheen xabaalihiisay noqon doonaan. Waa kow. Dee dabcan dalal baa sugaya moogta arrintaas. Bakistan baa sugaysa, Afghanistan baa sugaysa. Ninka la yidhaha maya, Bakistan ma Afghanistan, nimanka la jiray Taalibaan wax ka yidhahdeen dagaalka waana gelaynaa way yidhahdeen moogta, waana garabtaan xadna way leeyihiin. Waxaa kaloo kamid ah nimankii Kazakhstan, maya, haa, Kazakhstan baan filaya, haa, nimankii ay yidhi annaguna qayb ayaan ka nahay. Xuutiyiinta waa kamid tahay, Xisbullah waa kamid. Marka arrintii way sii ballaaranaysaa, laakiin ninka doorkiisa la la'yahay waa Turkiga iyo kuwan Turkiga qolaha carabiga waa lagu duulay. Marka sidaa darteed arrinta horta halkaas ayay kasii degaysaa. Trump hadda wuxuu ku hanjabayaa haddii xabad joojintu ay shaqayn weydo, dagaal baan waan gelaynaa. Dabcan ciidamana waa lasoo daabulaya. Maraykanku leeyahay ciidamo tira badan baa lasoo daabulaya oo la keenaya bariga dhexe la keenaya. Marka arrintaas way jirtaa. Trump hanjabadaas ayaa caawa kasoo yeedhay. Marka dabcan arrintaasi meel ku dabanta garan maayo. Maraakiibna maanta wuu afduubtay, waan gartay. China ayaa waxay keeneen laleeyahay, wararka siday sheegayaan, China ayaa waxay keeneen qalab cusub oo ah qalabka nidaamka difaaca cirka ayaa waad aragtaan ayuu keenay. Marka wuxuu leeyahay China sida aan rabnay yaa u socotaan, yaa waaye nimanka Iiraan, sida aan doonaynay ayaad u socotaan ah adee.
Beerka jeceli xaydha jecli maaha nimankan, waa niman dagaal ku talagalay, waa niman raba inay wax iska celiyaan, waa niman samuud iyo ad maxaa la yidhahda soo joogsaso bay sameeyaan. May col hortii maysan jabayna, waa u diyaar garoobeen. Inkastoo madaxdii waaweyna laaye, wuxuu leeyahay hadda ninka inuu u geli doona qodobkaasi China. Markaasi arrintaasoo caaw keenay hub cusub ayuu keenay. Marka horena hub baa la keenay. Waxaad ogeeday in maraakiib shan ah hadda kahor la keenay Maraykan oo China ay keeneen, diyaarado fara badanna inay ka degeen Tehraan ay kasoo degeen, saraakiil fara badan ay timaaday. Hawshu ay China iyo Ruushku ay meeshan, Ruushka marka ma muuqdo, laakiin sida kale ayuu ugu jiraa. Marka haddee quwadda labaad afraadna nimanka Iiraan hadda way soo galeen. Marka halkaas waxaa ka muuqda in aad si badheedh ah loogu jiro dagaalka oo cidna laga hibaysanaynin oo hawshu ay sidaa u socoto. Waan gartay. Dalka Iiraan qaabka waxaa la leeyahay dalka Iiraan ayaa waxaa ka jirta arrimo la yaab leh. Arrimaha la yaab leh waxaa kamida leeyahay nimankii jawaasiista ahaa ayaa waxaa leeyahay waxaa laga soo matajiyey macluumaad aan caadi ahayn, macluumaad aan caadi ahayn ayaa laga soo matajiyey leeyihin. Waa gartay. Nimanka jawaasiista marka la qabtay ayaa waxay sheegeen warbixino aad iyo aad ori annaka waxaynu kuwa sida jawaasiista loo baarayo noo keenay annaka muugta jabna. Marka wuxuu leeyahay jawaasiis baa la qabtay. Markii la qabtay xog badan bay bixiyeen, meelo GPS ku jiraan bay soo sheegeen. Waxay kale oo lasoo saaray GPS yada lasoo sheegay. Waxaa kaloo soo sheegay jawaasiis aad u tiro badan oo connection lahayn oo kala qaybiyaal ah oo sida hadda niman aan garanay u shaqeeyaan oo aan isku xidhnayn baa soo saaray. Maaragtay waxyaabo badan oo warshadaha qaabka loo duqeynaya ay soo saareen, qaabka madaxdii loo dilay bay soo saareen, waxyaabo badan bay soo saareen. Intaa haddii aan kaga baxno qodobkaasi, khubaro reer Iiraan ah ayaa waxay soo saareen gantaal Maraykanka uu isticmaalay dagaalka. Gantaalka horta maxaa la yirahdaa? Waa gantaal aan qarxin. Gantaalo badanna waa jiraan. Waxaa arrinta iska kaashanaya khubaro reer Iiraan iyo Chinese iyo Ruush yaa iska kaashanaya. Marka waxay leeyihiin gantaalkan wuxuu gacanta u geliyay marka Maraykanka wuxuu wadnaha farta ayuu ku hayaa oo wuxuu farta ugu hayaa. Waxay leeyihiin gantaalkan wuxuu gacanta u geli doonaa Ruushka iyo China oo waxay ku sameyn wax leeyihiin fabrication ayay ku samayn doonayaan gantaalka. Waxay leeyihiin hortu dhererkiisa waxaa weeye waa 13 mitir. Magaciisa waxaa la yidhahdaa GBU ayaa la yidhahdaa, GBU ama G B ama ba U oo U ah ayaa iyo weeye gantaalkan. Marka kilogramkiisa maxaa la waa 130 kilogram. Acuudu billahi, 130 kilogram weeyaan ayay leeyihiin. Waan gartay. Dhererkiisuna waa 3 mitir. Bal isku gee, mitirkiisu waxaa weeyaan baa la yidhi waa 13 mitir ahaan. Haddee dherer iyo mitirkiisa maxaa lagu kala qaadan doonaa? Markii la mitriyo waa 13. Waan gartay. Waxaa la yidhi kg-giisa ah, yacni cufkiisa ama kiiladiisa waxay maraysaa, waxay gaaraysaa 130 kilogram. Dheer ahaan haddii la yidhahdana, dheer ahaana waa 3 mitir baa la yidhi. Waxaana waxaa laga ridaa diyaaradaha. Muuqaalka ujeeda halka horta gantaalkaasaa lasoo helay. Kuwo kale oo aan qarxina oo goobaha rayd ku dhacana waa la hayaa. Arrinta Maraykan marka walwal ku keentay. Maxay walwal ugu keentay? Gantaalkaas maadadu ka samaysay ilama qarxin mogta, maadadu ka samaysan yahay lasoo saaraya. Laba, waxaa lagu samaynaya markaa horumarin baa lagu samaynaya, asagaa laga soo saara noociisa. Ilan wax waa khubaro moogta biology, chemistry ku takhasusay iyo science. Marka waxay soo saarayaan markay furfuraan oo ay halhal u dhigaan maado kasta oo ku jirto, hadday noqoto TNT ama saa'iq ay noqoto ama fatiil bati wax la yirahda ay noqoto, inta nooc uu yahay iyo qolofkiisa wuxuu ka kooban yahay ayaa la samaynaya, fabrication lagu samaynaya.
Marka arrintaasi walwal weyn ayay ku keentay nimankii Maraykanka. Arrintaas ayaa caawa la hadal hayaa.